Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Si gaar waxaan u fiirin doonaa kulamadii xaaladda kudbaxan kubadda cagta laga ciyaaray qaaradda Yurub iyo sidoo kale kulamada maanta la ciyaaraha weekend ee ciyaaraha xiisaha badan ee jiraan ayaan kasoo qaadan doonaa macluumaadkaga baahantihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Marka hore ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Lazio ugu dambeyntii ka badiyeen naadiga Napoli kulan ka tirsanaa Italian Serie A. Waxaana looga badiyay Napolitaanka 1-0. Matteo Pessina ciyaarta go'aamiyay qaybta labaad markii socota 67 daqiiqo. Waxay kaga dhigantahay Napolitaanka ugu dambeyntii xilli ciyaareedka markii ugu horeysa looga badiyay garoonkooda Stadio Maradona, waana guuldaradii ugu horeysay ku dhacda tan iyo 10-kii Abriil 2022. Luciano Spalletti kooxdooda dabcan xitaa waxay heleen fursada ciyaarta ku barbareen karaan, laakiin way u suurageli waasay. Dhinaca kalena Sergej Milinkovic Savic xitaa free kick u gamay qoriga goosha ayuu ku dhacay. Waxay ka dhigan tahay marka Maurizio Sarri kooxdiisii hore ee dabcan Napoli ayuu kasoo badiyay. Lazio haatan kaalinta labaad ee imaaday, hogaankan waxaa looga hayaa 17 dhibcood, ayagoo ka sara mareen kooxaha AC Milan iyo Inter Milan oo kaalinta labaad ku jiraan. Dhinaca kaleta Napolitaanka waxay baaday goob ugu jiraan ku guuleysiga horyaalka Talyaaniga ugu dambeystan iyo sanadii 1990-kii. Saa darteed Napoli 25 kulan ciyaar, 65 dhibcood ay leeyihiin. Laziona 25 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 48 dhibcood oo waxay usoo dalaceen kaalinta labaad. Dhinaca kaletana daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Lazio waxaa le waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ay sameeyaan sideed kulan, dhammaan kulamada away-ga aadeen sideed kulan oo kamid ah ay shabaqooda soo difaacdeen ama clean sheet ay soo baxeen. Waa markii saddexaad taariikh ahaan sidaas ay sameynaya Italian Serie A-da xilli ciyaareed socda. Hadda kahor sidaas waxay sameeyeen 94-95 iyo 1999-2000 ayay sameeyeen. Marka Napolitaanka ugu dambeyntii waxaa la tusay in laga badin karo, waxaana ka badisay kooxda Lazio. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha Yurub inteeda kaletana, kooxda Borussia Dortmund waa on fire. 10 kulana ciyaaran, 10 kulana guuleysteen. Kadib kulankii ugu dambeeyay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda RB Leipzig ciyaar ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka, hogaankan ay la wareegeen. Marco Reus goolkulaha shaba kuubsada qeybta hore ciyaarta, Emre Can uu soo gabagabeeyey. Inkastoo dabcan qeybta labaad RB Leipzig gool la imaadeen, waxaa shabaqa gaaray Emil Forsberg, haddana wuu ku filnaa waay Dortmund. Saas ayay dabcan waxay ugu badiyeen 2-1. Kooxdan hadda waxay isku diyaarin doonaan kulankooda xiga Talaadada inay la ciyaari doonaan naadiga Chelsea, ayagoo 10 kulan ugu dambeysa guuleysteen Champions League, lugtii horena 1-0 ayay kusoo badiyeen. Saa darteed Dortmund waxay kaga dhigantahay 23 kulan ciyaar, 49 dhibcood ay leeyihiin. Saddex dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan kooxda FC Bayern Munchen, inkastoo Munich maanta ay la ciyaari doonaan kooxda Stuttgart. Haddii ay guuleystaan hogaan kusoo laaban doonaan, halka RB Leipzig ay fadhin doonaan kaalintooda afraad, waxay leeyihiin 42 dhibcood. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Marco Reus goolku shabaqa gaarsiiyay haatan waxay kaga dhigantahay 159 gool dhashay kooxda Borussia Dortmund. Taariikhda wuxuu la mid noqday ninka lagu magacaabo Mark Soch oo ugu goola badnaa Dortmund. Saa darteed marka all time recordka wuu la wareegi karaa kulamada xigo haddii uu shabaqa gaar dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kaletana Borussia Dortmund waa markii ugu horreysay sideed kulan oo isku xigta Bundesliga Jarmalka ay guuleystaan. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 2011-2012, waana markii ay qaadeen Bundesliga Jarmalka. Haddaba sanadka ma qaadi doonaan? Dhinaca kale haddii aan firino qaaradda Aasiya soo aadna, ninkii CR7 kooxiisa Al Nasri xalay way baxsadeen, Al Batina ku adkeyrban. Inkastoo hogaanka laga qabtay ciyaarta markii socoto 17 daqiiqo shabaq uu gaaray Renzo Lopez, haddana waxaa la yaab ahayd xilliga dhimashada 12 daqiiq lagu dara markay 90 daqiiq soo idlaatay ayay kooxda Al Nasri la imaatay saddex gool oo ay shabaqa gaarsiiyeen Cabdiraxmaan Qariib iyo Maxamed Alfatil iyo Maxamed Maraan. Saa darteed marka Al Nasri waxay gaareen guul caane, Albatintii ku adkay rabtana way ka baxsadeen. Tani waxay kaga dhigantahay saaxiibada qiimabada guusha ay gaareen Al Nasri inay hogaanka dabcan horyaalka Sacuudi Carabiya kusoo laabteen. 19 kulan ciyaaran, waxay leeyihiin 46 dhibcood. Al Itixaada ku xigto oo dabcan 44 dhibcood leh, waxayna wada ciyaareen min 19 kulan. Next matchka xigay xiisaha badan waxay tahay waxaa iska hor imaan doonaa si diiwaan gashan Al Nasri iyo Al Itixaad, kulan la ciyaari doona dabcan Khamiista nagu soo fool leh 9-ka Maarso 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidaa darteed mar kulankaas Al Nasri haddii ay guuldaro ka fogaadaan ama ay guuleystaan, hogaanka way sii haysan doonaan. Haddii laga badin, hogaanka waa laga soo ceshan doonaa. Bal maanta aan soo qaadana kulamo kala duwanaa jira. Super Saturday iyo Sunday waa lama kala kici doono, Sabti iyo Axad, laakiin si gaar markii aan u fiirino kulamada Sabdiga la ciyaarayo, waxaan soo qaadan karnaa EPL, Man City oo qaabila Newcastle, kulan bilaaban doono si diiwaan gashan 3:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxaa jiraan kulamo bilaaban doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa qeybka Arsenal la ciyaareen Bournemouth, Aston Villa Crystal Palace, Brighton West Ham United, Chelsea Leeds United, sidoo kale Spurs oo safar u ah naadiga lagu magacaabo Wolves. Ciyaarta ugu dambeysana Southampton waxay qaabilaan Leicester City, kulan bilaaban doono 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan eegno kulanka dabcan dhexmaraya City iyo Newcastle, hordhaca laga bixinaya ciwaanka waxaa qaadan ninka lagu magacaabo John Stones oo kooxda dib ugu soo laabtay. Sidoo kale Aymeric Laporte asigana waa taam, ciyaartan wuu dheli karaa. Newcastle ayagana dabcan waxaa kusoo laabtay Bruno Guimaraes oo dabcan dhaawac dhanka qoobka soo gaaray EFL Cupka finalkiisa.
Laakiin hadda wuu caafimaad qabaa. Goolhaye Nick Pope ganaaxuu kasoo laabtay. Anthony Gordon dabcan wuxuu kasoo laabtay in loo diiday ama loo diiday uusan ka qayb qaadan karin finaalkii EFL Cup maadaama Everton usoo ciyaaray. Haddii aan fiirno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaa, Man City oo garoonkooda jooga waxay u badantay goosha inuu qaban doono Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaan Ake, Dias iyo Akanji, Silva iyo Walker labada garbood ay noqon doonaan, Gundogan, Rodri qadka dhexe, Grealish iyo Haaland iyo Mahrez way iskaashan doonaan siday u badan tahay. Dhinaca kale haddii aan firino kooxda Newcastle, waxaa goosh u qaban doona Nick Pope. Difaacyadu waxay noqon doonaan Fabian Schar, Botman, Burn iyo Trippier, Longstaff, Willock iyo Joelinton qadka dhexe, Almiron, Isak iyo Saint Maximin dabcan dhanka weerarka ciyaari doonaan. City waxay ku jiraan kaalinta labaad, waxay leeyihiin 55 dhibcood. Newcastle waxay ku jiraan kaalinta shanaad, waxay leeyihiin 41 dhibcood. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadalisay in Man City ay ku badin doonto 3 gool iyo 1. BBC da khabiirkooda caanka Chris Sutton wuxuu ku saadaaliyey in dabcan isla sidoo kale 3 gool iyo 1 ay guusha ku qaadan doonto kooxda Manchester City. Anigana waxaan qabaa aragti ahaan City kulanka inay ku badin doonto 2 gool iyo 1. Saaxiibada qiimaha badan, Bruno Guimaraes ciwaanka qaadanaya sida BBC da ay leeyihiin, sababta ninkan 17 kulan oo uu kooxdiisa u ciyaaray English Premier League waa unbeaten, halka waxaa le lix kulan uu ka maqnaaday dabcan wax guuleysan gaaray naadiga Newcastle. Dhinaca kaleeta City waxaa le 13 kulan oo isku xigta ayay Newcastle garaacaya markii ay garoonkooda joogaan kulamada Premier League. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxaa le hal kulan kaliya guuley 30 kulan ee ugu dambeysay EPL la ciyaaraan Manchester City, shan kulan barbardhac ay la galeen, 24 kulan waa laga badiyey. Halka mar oo ay Magpieska away kusoo badiyeen 22 kulan ee ugu dambeysay City ay booqdeen waxay ahayd sida diiwaan gashan September sanadii 2000, ciyaar uu go'aamiyey Alan Shearer oo 1-0 kusoo idlaatay. Cityna waxaa leeyahay 28 kulan oo isku xigta ayay dabcan shabaqa gaarayaan kooxda Newcastle kulamada Premier League tan iyo waxaa leeyahay kulan 0-0 ee la galeen laga soo bilaabo November 2006dii ilaa iminka. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester City waxaa leeyahay 28 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen tan iyo bishii Maarsi sanadka hore ilaa iminka, 24 kulan oo kamid guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan, saddex kulan barbardhac ay galeen, hal kulan waa laga badiyey. City waxaa leeyahay 12 kulan ugu dambeysay xilli ciyaareedkan ay garoonka Itixaad ku ciyaareen EPL na afar kulan kaliya shabaq oo difaacdeen. Ederson maanta hadduu shabaqiis difaacdo waxay u noqon doontaa kulankiisa 100aad EPL oo uu shabaqiis difaacan doono. Kevin De Bruyne asagana laba caawin u baahan yahay si uu u sameeyo 100 caawin English Premier League taariikh ahaan, asigoo waxaa leeyahay dabcan kooxda Newcastle shanta kulan ee ugu dambeyso la ciyaara toddoba caawin uu ku sameeyey. Riyad Mahrez isagan waxaa u diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan, afarta kulan ee ugu dambeyso garoonkiis ku ciyaaray dabcan afar goolna shabaq uu gaarsiiyey, dabcan afar caawin uu sameeyey, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey kulamada EPL. Newcastle afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ma aysan guuleysan kooxdan sida uu diiwaan gashan, weliba laba kulan kamid ah laga badishay, inkastoo Eddie Howe kooxdii sideedda kulan ee ugu dambeysay Premier League away safar aadeen wax guuldaro aysan ku dhicin, afar kulan ay badiyeen, afar kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale Arsenal horyaalka hogaamina 12-ka maqarnimo kooxda Bournemouth ee garoonkooda ku qaabileen sidii diiwaan gashan. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaadana Thomas Partey oo lagu wada shaxda koowaad inuu soo galay kadib afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League shaxda koowaad ma uusan soo gelin. Kulankii ugu dambeeyna bartamihii toddobaadka Arbacadii la ciyaaray bedel uu kusoo galay, si qurux badan u ciyaaray. Saa darteed marka Partey ciwaanka weyn qaadanayo, halka Gabriel Jesus, Maxamed Elneny weli kooxda ay ka maqan yihiin. Arteta kooxdii shacda macquul kusoo geli karaa markii aan firino goosha waxaa qaban doona Ramsdale, Magalhaes, Saliba, White iyo Zinchenko iskaashan doonaan. Xhaka, Partey, Odegaard waa leeqaan qadka dhexe, Martinelli, Trossard iyo Sakana dhanka weerarka noqon doonaan si u badantay. Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal hogaamiyaasha EPL 60 dhibcood ay leeyihiin. Bournemouth waxay ku jiraan kaalin 19aad, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Kulankan shabakadu Scout waxay ku saadalis Arsenal ay ku badan doonaan 3 gool iyo 1. BBC dan waxay ku saadalis Gunners inay ku badin doonaan 3 gool iyo 0. Anigana waxaan qabaa dabcan 4 gool iyo 0 inay ku badin doonto Arsenal. Saaxiibada qiimaha badan, Bournemouth waxaa leetan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka oo dabcan la amba qaaday EPL, kooxdan waxaa u diiwaan gashan shan dhibcood kaliya heleen, afar goolna shabaqa gaarsiin. Waa naadiga ugu bandhiga liitaan EPL tan iyo markii koob adduun laga soo laabtay. Arsenal lix kulan ee garoonkooda kula ciyaareen kulamada horyaalkii sidoo kale koobabka maxalliga kooxda Bournemouth ay ka guuleysteen, waxayna shabaqooda gaarsiiyeen 17 gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey laba gool. Dhinaca kale 13 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Bournemouth la ciyaareen Arsenal hal kulan kaliya guuleysteen, sidoo kale dabcan 10 kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ayay la galeen. Dhinaca kaleeta Arsenal xilli ciyaareedkan haatan 25 kulan la ciyaareen, 60 dhibcood ay la imaadeen, waa bandhigooda labaad ee taariikhan ugu fiican EPL. Waxay hal dhibic ka hooseeyaan keliya xilli ciyaareedkii 2003 2004, markaas oo 25 kulan ciyaareen 60 dhibcood ay la imaadeen, 61 dhibcood ay la imaadeen. Dhinaca kale taariikh ahaan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa diiwaan gashan in saddex naadi horyaalka 25 kulan markii la ciyaar 60 dhibcood la imaadeen dabcan horyaalka aysan qaadan, inta kale way qaadeen. Waxaa kamid ah Liverpool oo kale xilli ciyaareedkii 2018 2019 25 kulan ugu horeysay ciyaareen 60 dhibcood ay la imaadeen, horyaalka ma aysan qaadin. Arsenal 2007 2008 sidaas samey, horyaalka ma aysan qaadin, iyo Newcastle oo 95 96 sidaas sameysa horyaalka aanan qaadin. Laakiin dhammaan kooxaha kale oo 25 kulan ugu horeysa 60 dhibcood la imaadaan.
Horyaalka way la tageen. Dhinaca kaleetana kooxda waqooyiga London derby ka dhisan waxaa u diiwaangay sideedda kulan ee ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha promoterkii kasoo laabteen heerka labaad Serie B-da, way ka guuleysteen markii meel iska dhigo sanadkii hore kulan ee dabcan guuldaro 2-0 kala kulmay kooxda Brentford, waa xilli ciyaareedka hore bilowgiisa. Arteta kooxdiisana waxay doonaysaa haatan, saaxiibada, laba kulan oo isku xigta inay Premier League garoonkooda ku guuleystaan, shabaqooda ilaashtaan. Sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay November ilaa December 2021, markaasoo afar kulan oo isku xigto oo ay guuleystaan, shabaqooda difaacdeen. Ninka lagu magacaabo Odegaard wuxuu adduunka ugu jeceliyay kooxaha heerka labaad ka imaadeen, sababtoo lix kulan uu la ciyaaray wuxuu ku lug yeeshay toddoba gool si diiwaan gashan, laba caawin ku sameeyey iyo shan gool uu dabcan shabaqooda gaarsiiyey. Weliba waxaa ku jirta laba gool oo bilowga xilli ciyaareedkan uu ka dhashay kooxda lagu magacaabo Bournemouth. Eddie Nketiah kulanka inuu ciyaaraha shaki ku jirane, saaxiibada qiimo badan, hadduu maanta ciyaar waxay u noqon doontaa kulankiisa 100aad inuu ciyaari doono kulamada horyaalka, oo ay ku jirto 17 kulan uu soo ciyaar Leeds United xilli amaah lagu siiyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino kooxda Chelsea, ayagana waxay la ciyaareen naadiga lagu magaca Leeds United kulan bilaaban doona 12-ka maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Thiago Silva Blues ka maqnaan doona dhaawac dhanka jilibka soo gaara, isagoo xilli ciyaareedkan 25 kulan lagu soo bilaabay, 6 toddobaad oo maqnaan doonaa, halka Mateo Kovacic xanuun kasoo laabta kulankan ciyaari karo. Reece James shaki ayaa ku jiro. Sidoo kaletana markii la fiirsho Mason Mount, Cesar Azpilicueta kooxda way ka maqan yihiin. Shaxda macquulka ee Blues soo geli karaan kulankan: goosh waxaa qaban doona Kepa Arrizabalaga, si u badantahay Koulibaly, Benoit Badiashile, James hadduu fit yahay iyo Chilwell, Fernandes, Loftus-Cheek khadka dhexe, Felix, Mykhailo Mudryk, Madueke, Havertz way iskaashan doonaan. Ciyaartan, saaxiibada, Chelsea waxay ciyaari doonaan ayagoo ku jiraan kaalin 10aad kala sareynta EPL, 31 dhibcood ay leeyihiin. Leeds United waxay ku jiraan kaalin 17aad, waxay leeyihiin 22 dhibcood. Kulankan shabakadu iskood waxay ku saabsan barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. BBC dan waxay ku saadaysay Chelsea inay ku badin doonto 1-0. Anigana waxaan qabaa Chelsea boorka iska jafayaan kulankan, 2-0 ayay ku badin doonaan. Kooxda Blues waxaa u diiwaan gashan 11 kulan sanadkan 2023 ciyaareen, afar gool keliya shabaqa gaarsiiyeen sida u diiwaan gashan. Chelsea, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay shan kulan ayay dabcan ka badiyeen garoonkooda kula ciyaar Leeds United kulamada English Premier League. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, xilli ciyaareedkan bilowgiisii kulankii iska hor imaadeen Leeds United ayaa guuleysatay. Haddii ay haddana badiyaan Leeds United, waxay u noqon doontaa markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 91-92 laba kulan oo isku xigta Leeds United Chelsea ay garaacayaan, markaasna horyaalka ayay qaadeen. Leeds United markii ugu dambeysay Stamford Bridge ay ku badiyeen waxay ahayd 99-kii, ciyaar ay 2-0 ku badiyeen. Dhinaca kaleetana waxaan soo qaadan karnaa Chelsea waxaa laba guul kaliya gaareen 15 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen, lix barbardhac iyo toddoba laga badiyey. Saa darteed marka Chelsea waa inay kulankan boors ka jafaan oo ay guul gaaraan. Graham Potter waxaa u diiwaan gashan shan kulan oo ka hor imaaday kooxda Leeds United, wax guuldarraama uusan kala kulmin. Waa xilligiisii waxaa laga hadlaya dabcan dhankaasi Brighton markuu joogay. Chelsea 24 kulan la ciyaaray xilli ciyaareedkan, 23 gool ku dhasheen, waa bandhigood ugu liitay EPL. Isla waqtigaana kale hadda kahor 93-94 markay kulamo noocaana ciyaareen waxay shabaqa gaarsiiyeen 22 gool oo keliya. Ugu dambeyntii sheekooyinka EPL waxaa qaybkeeya naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur waxay la ciyaari doonaa kooxda Wolves kulan bilaaban doono 12-ka maqrnimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka Wolves lagu ciyaara. Culeyska wuxuu saareen Wolves saddexda kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda ma aysan guuleysan, hal dhibic kaliya heleen. Saa darteed macalinka lagu magacaabo Julen Lopetegui kooxdiisu waa inay guuleysataa. Dhanka Spurs waxaa dib ugu soo laabanaya Emerson Royal oo FA Cup ka maqnaayay, halka waxaa le Harry Kane, Clement Lenglet iyo Cristian Romero shaxda kuwaad kusoo laaban doonaa kadib markii kulankii FA Cup-ki Arbacadii aan lagu soo bilaaban Spurs ay hartay. Haddii aan fiirino dabcan shaxda macquulka ee kusoo geli karto kooxda Spurs, waxaa goosha qaban doona si u badantay Foster. Difaaceed waxay noqon doonaa Dier, Lenglet iyo Romero. Royal iyo Davies waa labada garbood. Pierre Emile Højbjerg, Skipp waa qadka dhexe. Kulusevski, Richarlison iyo Kane iskaashan doonaan. Dhinaca markii la fiirsho Wolvesna goosha waxaa qaban doona goolayaha lagu magacaabo Josa. Difaaceed waxay noqon doonaa Kilman, Dawson, Semedo iyo Ait-Nouri, halka dabcan Lemina iyo ninka lagu magacaabo Neves qadka dhexe geli doonaan. Traore, Sarabia iyo Nunes iyo waxaa iskaashan doonaan Jimenez. Spurs kaalinta afraad ay ku jiraan, waxay leeyihiin 45 dhibcood. Wolvesna waxay ku jiraan kaalinta 15aad, waxay leeyihiin 24 dhibcood. Kulankaana shabakadu iskood waxay ku saaray Spurs oo safar ah in 2-0 ay ku badin doonto, halka BBC da qabiilkeeda Chris Sutton ku saadaaliyay ciyaarta inay kusoo idlaan doonto 1-1. Aniga aragtiyan waxaa la qabaa Chris Sutton ciyaarta inay kusoo idlaan doonto barbardhac 1-1. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la yiri Richarlison culeys fara badan saaran xilli ciyaareedkan, weli English Premier League shabaqa ma uusan gaarin, asigoo ninkan waxaa la 16 kulan ciyaaray, 17 darbaride. Dhinaca kaleetan waxaa lee ciyaaryahankan Brazilianka waxaa u diiwaan gashan laba gool keliya shabaq u gaarsiiyey kooxda Spurs xilli ciyaareedkan, waana Champions League kulan ay Maqsiidi ka badiyeen. Dhinaca kale Wolves waxaa lee lixda kulan ugu dambeysay garoonkooda kula ciyaareen Spurs wax guula ma aysan gaarin, laba barbardhac iyo afar laga badiyey. Spurs waxay baadigoob ugu jiraan home away inay garaacaan kooxda Wolves tan iyo waxaa le xilli ciyaareedkii 2003-2004. Sidoo kalena waxaa le horyaalkii hore markii ay iska hor imaadeen kulan lagu ciyaaray garoonka Wolves waxay 1-0 ku badiyay Spurs, Markaasna Dele Alli ayaa goolkulaad shabaq kuubsaday. Dhinaca kale tan Spurs waxaa u diiwaan gal saddexda kulan ugu dambeysay away aadeen, dhammaan kooxdan waa laga soo badiyey, lix goolna shabaqooda waa la gaarsiiyey, hal gool keliya ay dabcan shabaqa gaarsiiyeen. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimada, ninka lagu magacaabo Harry Kane ciwaanada qayb ka yahay, sababta ee gool ma uusan dhalin tan iyo dabcan waxaa la 8-dii Octoobar asigoo jooga meel ka baxsan dhankaasi London. London markuu joogo keliya ku fiican ciyaaryahankan si diiwaan gashan 12-ka gool ee ugu dambeysay shabaqa gaarsiin wuxuu ku dhaliyay caasimadda Ingiriiska. Ugu dambeyntiina aan soo qaadana kulamada kala duwan ee dabcan qaarada Yurub laga ciyaaray. La Liga Spain oo kale markii aan firino, Getafe Girona iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Almeria Villarreal kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 12-kii rubi. Mallorca iyo sidoo kale marka la fiirsho Elche kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid Sevilla kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A-da Talyaaniga Monza waxaa iska hor imaan doonaa Empoli, kulan bilaabanaya 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Atalanta Udinese kulankooda waa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Fiorentina iyo AC Milan kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ciyaartan si gaar markaan u fiirino, kooxda Rossoneri guule u baahan. Stefano Pioli naadigiisa wuxuu ka warqabaa kaalinta dabcan saddexaad inay u dhaceen kadib markii Lazio ay guuleystay. Akhbaaraad kooxda Milan waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Ismail bin Nasir kooxda dib ugu soo laabanaya, halka dabcan waxaa leeyahay Rafael Leao kulankan ganax uu kaga maqnaan doono iyo sidoo kale Rade Krunic. Milan shaxda macquul kusoo geli karaa markii aan fiirino, Mike Maignan gooshu qaban doona, ninka lagu magacaabo Malick Thiaw iyo Tomori iyo Kalulu waxay noqon doonaan difaacyada. Tonali iyo Bennacer, Theo Hernandez iyo Messias waa labada garbood. De Ketelaere, Ante Rebic iyo Giroud iskaashan doonaan. Milaneska waxay ku jiraan sidaan ka dhawaajinay kaalinta afraad ee haatan u dhaceen ama saddexaad, waxay leeyihiin 47 dhibcood. Fiorentina waxay ku jiraan kaalin 13aad, waxay leeyihiin 28 dhibcood. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku taalays kooxda Milan oo safar ah in 1-0 ay ku badin doonto, ayagoo kaashan doonaan afarta kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan shabaqoodna la gaarin kooxda Milan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Fiorentina kulankooda ugu dambeeyay waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Hellas Verona, ciyaar uu go'aamiyey Cristiano Biraghi. Kooxdana haatan 11 dhibcood ay ka sareeyaan saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya. Dhankaasi markii aan fiirino Bundesliga Jarmal, kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin ciyaarta si gaar loo eegi doono waa kulanka dhexmari doona caawo VfB Stuttgart FC Bayern Munchen, 8-dii barfiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. French Ligue 1 waxaan soo qaadan karnaa Lens Lille iska hor imanaan, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain ay la ciyaaraan kooxda Nantes. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.